Waa curyaamiin oo gacan la, waa qof jira xataa Ilaahay og.
Qabnaa cabashada qabana waxay tahay kaamka xataa maanta xataa wareerkii waxaas la gela aniga meeshaan aaday islaana meesha xaafadeena ku dhimato duruuf darteed loogu dhimatay iyo makasti.
Masaakiin yar oo iska deganna waa baahan yihiin, xaaladooda Ilaahay
Waa gartay.
Alxamdulilah, hadda waxaa walaalo cabashada aan qabna waxay tahay anaga waqtigii oo quraacda ilmaha saliga loo helayaan buu horta waa istaagnaa. Markaas anagoo 60 ilaa qabnaa baada shaqa xataa waa istaagnaa, dhar dhaqataana aadnaa waa soo waynaa, meel banaan lahaa xaaqaya aadnaa waa soo waynaa. Shabeellooyinka kasoo dhacda waa Sabiid iyo Caanoole, Qoryooley, Daafeed, Shalagood, Marko, Labar Qonton, Ceel Wareegow. Qaarkood xataa hadda Afgooye mardhow ka imaadeen, mardhow adiga saddex maalmood ay joogaan, qofba qofoo dul saaran yahay. Meeshaan waxaa tahay laba qaab isma qaato.
Waa gartay. Bal barakiciina ma dagaalaad ka soo qaxdeen mise abaara ka soo qaxdeen?
Ma colaad iyo abaar. Horta hadda dadka hadda ii imaadeen horta abaaray usoo qaxeen. Anaga markeen hore waxaa kasoo qaxna dagaal hay-adaha iyo waxaa in naga soo gargaar, ilaaha gargaar leh, wax lal wixii lagu soo tari karo in lagu soo taro. Waa indhoolayaal, waa curyaamiin oo lugii gacan la, waa qof jira xataa maanta xataa markii wareerkii waxaas la gela aniga meeshaan aaday islaana meesha xaafadeena ku dhimato duruuf darteed loogu dhimatay iyo makasti.
Waa gartay.
Alxamdulilah, hadda waxaa walaalo cabashada aan qabna waxay tahay anaga waqtigii oo quraacda ilmaha saliga loo helayaan buu horta waa istaagnaa. Markaas anagoo 60 ilaa qabnaa baada shaqa xataa waa istaagnaa, dhar dhaqataana aadnaa waa soo waynaa, meel banaan lahaa xaaqaya aadnaa waa soo waynaa. Ilmihii dugsiga naga rabaan, wax lagu awoodo malaha. Hadda ilmaheyga hadda maanta 13 maalmood ay tahay xataa macalinka bishii hore lacagta ma siinin, lacagta 2 bilooday igu leeyahay oo gurigay ii joogaan. Waxaa waaye ninka maanta dugsiga fadhiyo kuduldaruura la fadhiya, anigana awoodeyda way noqon waysa ma kasti.
Waa gartay.
Marka walaalow halka waqti aan sidaan ku helnaynaba adag, halka waqti caaba hataa 2 door iyo bar lasoo helo, kiilo iyo bar bariis ah, maraq digaag jumbi iyo waxa lagu karinaa iyo xabad yaroo basal ah, caawana ilmihii la siinaa, hataa ayagoo baahin in laga reebaa laleeyahay subaxdii ay cunayaan halaga daboolo.
Waa gartay.
Marka dhibaatadaasaa qabnaa, Ilaahay inoo soo gargaaro.
Bal kaamka degantihiin xaguu ku yaalaa?
Kaamka aan degana wuxuu ku yaalaa waaxda koowaad oo Qaxda, degmada Qaxda ku yaalaa, waaxda koowaad aan degana, warshada barafka xaggeeda.
Waa gartay. Markiina hore xaggee kasoo barakacdeen?
Markeeni hore oo anaga oo soo barakaceen waxaan kasoo barakacnay nin walba meel oo ka imaaday. Qaar wuxuu ka imaaday Janaale, qaar waxay ka imaadeen Tiyeeglow, qaar waxay ka imaadeen Marko, qaar Shalambood, adiga Shabeellada Dhaxa kulli laga wada imaaday ilaa iyo Mareere, Sabiid, Caanoole. Marka meeshaasa kala soo wada qaxnay, hal meelaa iskugu imaanay, meeshii aan sadal daruur ku raadinayna. Hadda xataa dhulka aan deganahay dhul anaga leenahay ma aha. Maanta waa noola imaada, waxaa dhahay dhulkii kiraa laga dhigaa, kiradii ma awoodno. Marka ilmihiina aniga waxbarasho laayihiin, annagana xoogeena anagoo wadan oo alxamdulilah shukurlah. Maanta markii hal door kusii beri kama soo helaysa. Marmar adoo soo shaqaysayo dhar soo dhaqdaa lagu leeyahay galabtaan kuu soo tuuraa, aa 2 beri 3 beri lagaa qabaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Dadkii dadka wax dhaamin saasay wax yeelooyin.
Cid. Waa gartay.
Marka walaalo waxaa waaye Ilaahay hanii gargaaray, annagan inaan noo gargaartiinaan rabnaa.
Imise qoysatiin?
Annaga hadda meesha waxaan ku deganahay 73 qoysaa ku deganahay, 73 qoys.
73 qoys oo ku degantihiin. Bal 73diina waxaad kasoo barakacdeen gobolada Shabeellooyinka.
Shabeellooyinka kasoo dhacda waa Sabiid iyo Caanoole, Qoryooley, Daafeed, Shalagood, Marko, Labar Qonton, Ceel Wareegow. Qaarkood xataa hadda Afgooye mardhow ka imaadeen, mardhow adiga saddex maalmood ay joogaan, qofba qofoo dul saaran yahay. Meeshaan waxaa tahay laba qaab isma qaato.
Waa gartay. Bal barakiciina ma dagaalaad ka soo qaxdeen mise abaara ka soo qaxdeen?
Ma colaad iyo abaar. Horta hadda dadka hadda ii imaadeen horta abaaray usoo qaxeen. Anaga markeen hore waxaa kasoo qaxna dagaal. Waa dad isaa abaabulina adiga oo meesha waxaa waaye haddii qofkan wax garab oo yahay adaa wax walba naga taqaanan oo horkaca le gudoomiyaa lagu sheegaa, taas le waa mogta.
Waa gartay.
Anaga dhexdeena ahayn, anaga dhexdeena isdoorne, anaga dhexdeena magac isku yeelna maahayn, aniga si kale maaha. Sababta inteen in isku duubanaa nahay, alxamdulilah, waa is afkasnay, waa dad walaalaa noqonay. Wixii dhibaateen waxaa waye kan wuxuu dhaamo qofka kale inuu siiyay shalay aheyd, maanta kulliba isku midaa labada noqday.
Waa gartay. Bal ma jiraa cid idin imaaday oo xaaladiina idinka wareysatay ama idinkaga hadashay?
Maya, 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 oo hadda oon hayno maya, laakiin qolooyin kale waa noo imaadeen oo adiga waa wax wareesi waxaas nagama qaadin, waa nala fiiriyey in meesha aan deganahay kaan badanaa ku deganahay. Warees lee nooga imaadeen, wax noo qabtee maya, laakiin hal maraan waxaan qaadanay sisiyeero oo nala siiyey kuwa kaneecada.
Dowladda wax hadal ah ama wax wacaal ah ma ka hesheen?
Maya, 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 maya.
Waayahay, bal marka ugu dambeyntii baaqa aad dirayso muxuu yahay?
Baaqaadira waxaa tahay hay-adaha samafalka iyo waxaa in naga soo gargaar, ilaa gargaar leh, wax lal wixii lagu soo tari karo in lagu soo taro. Hadda dad waxaa jiro shaqo abuurna rabo oo shaqo abuurtana aan awoodin. Aniga hadda kula hadlayo guddoomiyaha aan ku dhahayo sisinaa wareejiya, sisin laba koomba sisinaan soo gadaa, muskiilada waxaan ku karinaa sokor eh. Maanta markii dukaankaas aan kasoo qaato oo wixii soo gadgado $1 iyo barkii $1 25 senti aan ka helo, 30,000 mase 35 aan ka helaa. Bariiskaas ilmahaasaa ugu dhacsadaa. Ilmahayga xataa agoon waaye, mardhow asaay iga tegey, bil xataa igama tegsana, aabana mardhow naga dhintay.
Waa gartay.
Markii nalaga soo gaaraan rabnaa oo anaga meelo walba oo idinka waxaan jecelnahay oo anaga warbixintaana gey kartiin oo wax aan ku helayno idinka inaa garab nagu siisiin.
Anaga
Gabdhaha xataa oo hadda oo yaryar oo meesha degan oo dhalmada rabo oo isbitaal hadaa geyn waxaa laleeyahay lacagaa lagaa rabaa. Haddi danta waxay nagu kaliftay gabdhihiina guriga ku haysano, tii Ilaahay oo u fududeyna ee dhasho, tii kalena iyada cunugii inta gabadhan ay foosha ay ku jirtay Ilaahay markiis cunug waa ku dhintayaa laleeyahay. Haddana kabacdiyaa dhakhtar la geynaa, dhakhtarkii dadkii dariskii iyo wixii loo galgalaa, ninkii nus door helo, ninkii 25 senti helo. Nin maanta $1 horta waa kuusoo tuuraa dhahay Xamar jooga ma jirto.
Sax.
Ninka maanta wax ka heshidaa waxaa ku weyn nus dollar. Hadda gabdho badanoo xataa lasoo qalayaa kaamka nala digay.
Waa gartay.
Hadda daradeed gabar lagu soo qalay, gabar kale waa jirtaa iyadana oo cunuga ku dhintay gaajo dartiis, ninkeeda iska baagamuunda waaye, iyadana waxbaa loo aruuriyey, hadda waa lasoo fooliyey. Waxaa wiil meeday soo dhashay, alxamdulilah. Hadda mishaari xataa wax looga awooda malaha, alxamdulilah. Adiga dhibaato waa iska jirtaa, Ilaahay naga soo gargaara, ayaadaa inay noo gargaartaan rabnaa.